Waaxda maaliyadda ee dowladda Mareykanka ayaa cunaqabatayn kusoo rogtay saddex mas-uul oo ka tirsan dowladda Liberia oo uu ku jiro agaasimaha xafiiska madaxweyne Georgian, kuwaasoo lagu eedeeyey inay ku lug yeesheen howlo musuq maasuq. Saraakiisha kale ee cunaqabataynta lagu soo rogay ayay ka mid yihiin xeer ilaaliyaha guud ee Liberia Sayma iyo Tuweywa oo ah agaasimaha maamulka hay-adda maamusha dekedaha dalkaasi. Musuq maasuqa ay sameeyeen saraakiishani waxa uu wiiqayaa hanaanka dimuquraadiyadeed ee Liberia, iyaga oo u sameeyey si ay horumar uga gaadhaan lacagtaasi, ayuu yidhi Bayan oo ah kaaliyaha xoghayaha maaliyadda ee Mareykanka u qaabilsan howlaha la dagaalanka argagixisada iyo lacagaha. Xoghaye ku-xigeenka maaliyadda ee Mareykanka ayaa sheegay in tallaabadani ay muujinayso sida dowladda Mareykanka ay uga go-an tahay la xisaabtanka shakhsiyaadka ku lug yeeshay howlaha musuq maasuqa ee dalka Liberia.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.